Ilaahan kaa magan galay iyo rasuulkiisa Samaani.
Walaa wax laga Subxaan waa naxsanahay.
Samaani. Samaani, su-aal ku weydiinaa.
Jawaab.
Lacala adduunyada waxaan la arkay ma jiro. Ninka noocaasa ku qabo maxaa sameynaya?
Insha Allah, deh, masha Allah, deh deh, masha Allah, shacabkiga iga dhigay ishcala, deh deh, masha Allah, insha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtiina qaaliga meel walba dunida ku joogtiin oo walaalkiin Atorbati
Iyo walaashiin Samaan.
Samaan Qaali. Maanta baba sheekadii hore sheeka waa dhaaftay. Sheekada waxay maraysaa
Sheeko waxay maraysaa maanta.
Sheekada waxay maraysaa maanta kii dhiibi jiray abu.
Sheekada waxay maraysaa maanta in baartay waxaan ka hadli rabnaa video mucjisadiisa wata. Walahi laakiin wax lagu qosla meesha ma yaaliin, waa wax aad iyo aad looga xumaado 100%.
Abu.
Xag islaamnimo iyo
Islaamnimo intee abuu meeshaan jaajara lagu shaqeeyaa brother. Jaajara lagu shaqeeyaa walaa. Aakhir zamaan aan joognaa, joognaa wallahi, wallahi aakhir zamaan xilligii munkarka iyo balaayada lagu faanaa waay baba. Ninkaas haddii la kaari keenin wax ma qabsan karo. Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay nagu keena.
Ilaah nagu keeno horta.
Waa wax laga xumaado.
May ninkii horta dhiibtay saa dhiibtay. Aniga runtaan ii sheegaa horta, aniga warka gambis iyo aniga wax ma aqaan. Qofkan qabta waa qaban yahay, qofkii alaabtiisa dhiibta isagaa dhiibta. Abuu horta hore alaabuu adoo nin rag eh.
Ilaa naag.
Maxaa naage oo wax kaalaalaco gadaal halkaas maro. Wajacalnaa min bayni aydihim sudda wa min khalfihim sudda faasqanaahum fahum laa yu'minuun.
Inkaan waxaas kale Ilaahay ugu keena horta waxaan wax laga Mana dili lahayn, ana dilowgiisa aniga dembigiisa maxaa dusha iga saaray?
Ma dili lahayd ma soo diileed horta? May aniga habeenkii may habeenkii markuu amaad howshiisa wixiisna waa wata wax ma kor haysid, gadaalaa ku ogaatay afar cunug oo dhashay, maxaa sameynaya?
Dembigiisu Dee waxayna aan ogeyn ma ogeyn, laakiin waxay
May gadaalaa ku ogaatay afar cunug oo haysaa.
Carruurteeda Ilaahay ugu anfac banaankaas kala mar laakiin muxuu isku haynaa?
Hadda ninkaas ilmaha uu dhalo dhiiggiis maha, oday kalaa ka dhalay kaara kale lagu soo shubo.
Waa loo soo dhiibi miyaa? Waraa horta ay dubaajin qosol ay keento wallahi videoga.
Ruuxaan leeyahay asxaabi, horta Ilaahay laga baqo. Qoomno wax la yaraysan kara maaha. Nina horta wixiisa dhiibtay. Wallahi dadku iyaga wallahi waa qalbi adagii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samaaney waxa waaye dadka aakhir zamanka lagu jiraa kuuri adiga.
Ilaahay badbaadiyo.
Ilaahana badbaadiy horta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkaasi inuu samaba adduunyada ku jooginba hor iyo halaag Allah kugu rido. Wallahi waa ku Sharafta noogu leeyahay.
Degdeg cimri degdeg. Cimriga Ilaahay soo kuuso.
Hadda naagi inay dhaana laga yaabaa kaaraka maa ku socotiin. War waa na ceebeys, Allah ku ceebeeye. Madax iyo madax kala jira sheegay kole xabsiga aan iskaga jirta ku dhaamid.
Axsan wallahi
Ah, oo hortaada u raaxaysata. Hadda koraa kuwa wax maqli jiray dhahay hooy ani maxaa mar waliba maxaa i dhibay naftirkii waa yaaba.
Maxay dhibi oo
Ha, yani hooy ani wiilkaa miyi wiilkayga taa, laakiin waxaa ismalis qalad waa hooy ani ninay aroos ceeb waay wiilkayga ala tahay wiilkay waxaas ceeb waay hooy adiga gabdhaha walaalihii marka la aroosa waa dhiisha kula ani arooskii maxaa u dhiiri lahaa Marka xasbiya Allahu nicmal wakiil.
Laa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka wuxuu ku fantamay haddaa aragtaan waa wax cajiib ah, mucjisa ah.
Wuxuu dhahaa naagteeda waxaa u dila calashaan si aysan ii fadeexeen ama si aysan macnaha aysan hadaladaysa aysan u gudbin ayaa naagteeda u dilo dhaha. Xasbiya wa nicmal wakiil. Waa wax laga duceysto.
Marka waa wax laga duceysto. Ilaahina intii ragga ah oo
Ilaahay waxaan ku baryaynaa hooyo walba wiilasheeda tanba hooyaa dhasho walaa oo soo rafaaday oo ku tashanayso dhehaysa wiil boqoloo ii jooga, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa hooyo walba ilmaheeda wiilasheeda inuu u toosiyo.
Walaa hooyaa dhashay. Ilaahay inuu
Kuwa anaga dhali doono xitaa.
Ma sha Allah, ma sha Allah, wallahi, wallahi, wallahi samaani aakhir zamana la joogaa. Waa inaa is ilaalisaa. Sheekada hadda waxay maraysaa ninkaaga iska ilaali, wiilkaaga ilaali. Yaa wallahi rafaadaa la joogaa.
Waaga waxaa jirta mataqaantaa gabdhaha laga fikri jiray alla gabadhayda ilaa ceebteeda asoo dhihi jira. Hadda gabadhiyaa waxay noqotay qarso hadda nimankii ilaa.
Haddaan nin hadda koraa nin wuxuu igu sheekeeyey oo Yemenka yimid oo meelahaan isku aragnay Masar dhexdeeda. Wuxuu igu sheekeeyey, wuxuu yidhi saaxiib, waxaan ku yidhi waxa dadaa wax ka sheekeyna qowmnadii wax isku xasuun. Waxaan ku yidhi dhulaa lagu halaagiyey waxaas naga daa naga joojiye. Markaasuu yidhi aniga hadda kor mucjisa igu dhacday. Yidhi maxaa dhacay? Ku yidhi Yemenaan tagay, yidhi Soomaaliya ka yimid, Yemenaan tagay. Marka waxaan wataa buu yidhi afar carruur oo cadcad ah. Marka cabar saanshiyo ku dhalay oo cadcad ah oo aad u qurux badan. Markaasuu yidhi gabdhihii cid wax dhihaysa male.
Cid wax dhehayso see?
Cid wax la hadlaysa gabdhihii male, dee wax shuqaansanaya wax male. Marka aniga gabdhihiina waxaan rabay uu yidhi inaan guuriyo, wax guuriyo, wax sameeya.
Oo reer u yeelo.
Marka wiilkayga wuxuu yiri waa wiil wuxuu qabaa oo 18 jir ah. Markaasaa gabar meesha, gabadha marka walaashiisa meesha maraysay, nimanaa ka hadlaya inuu maqlay. Uu dhahay, gabadhaan, wiilkaan, gabadhaani way qurux badan tahay. Gabadha maxaa ka qurux badan, buu yiri. Iska daa, yiri, gabadhaan kan wiilka la dhashay sooma ka daranta gabadhaa basaan qurux badan.
No! God, please, no! No!
Marka isagana waa maqlayaa, ya wiilkana waa maqlaya, aabihiis u tago. Marka abo ninaa saan dhahay waayo, walaasheeda jidka maraysu arkay, wuxuu yiri, gabadhaan saan qurux badan, walaalkeeda sooma ka qurux badan.
Ninkaas
Marka mucjisa ila naqatuu yiri. Marka waa xasbi Allah wa nicmal wakiil. Wallahi ninkii meesha waa kasoo cararay hadda wax waa Hadda Masar nala joogaa kowdhi.
Axsan wax laga cararo.
Marka waa aakhir zaman. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, intii muslina inuu Ilaahay ka waran Soomaaliya arrintan.
Ana hadal ma karay walaa hadal meeshaas iga soo ekaaday inuu waxaa leeyahay asxaabteena, Ilaahay horta waxyaabahaas oo kale Ilaahay naga koriyo.
Awlaadina Allah ka koriyo, insha Allah.
Aadi qof walba musta Ilaahay waxaan ka koriyo. Wallaahi bilaa waxaan way ugu soo badanaya hadda Soomaalida waayahan.
Ziyaada waay waayahan. Marka waxa waaye horta hore waxay ahayd isma maqli jirin oo qof walba dantiisu kala raaci jirin, laakiin social media Iyo Facebook and TikTok iyo adduunya soo timid, fadeexo dhan banaanka soo dhigmaysa, fadeexo dhan.
Social media soo bataba.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah bilaal kariim, gabdhahayna Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryayaa waddada toosan oo wanaagsan inuu Ilaahay noo marsiiyo.
Ilaahay ceebteena ceebta muslimka.
Kii dhiibtana kii dhiibto, walaalo, wallahi adaa isdhiibtee anugu ajaajaysta, brother.
Aday ku taasha caawa.
Wallahi aday ku taalaa. Ninkii baashan soo damco qiyaamaha ku yiri.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Nolosha dhanan kabata waaye be. Maxaa u tacbiyeyso nimada waaye? Haddaan xabadeyda ajaajin karin, abuu wax ugu jeeda mala khaniisnimo iyo wax kale dulli waaye keenaa qoomanuud. Marka insha Allah asxaabteena waan islaamina. Ismaan qale, maxaa leedahay laba iyo hal asxaabta qaali?
Asxaabta waxaan leeyahay, insha Allah, YouTube-ka video hadduu soo gaaro, please subscribe-ka, like, share-ta intaba naga iloobin, commentigana waa dhiirigelin. Hadda wax walba idiin soo dhigna ama idiin soo duubna waa adinka dartiin.
Walaalaha qalbiga wax waaye.
Wax walba ila
Dadaalkooda ma yara, insha Allah bilaal
Marka adinkana xaggiina yaa naga xaasibinina.
Bam bam, asalaamu calaykum.